Faysal Cali Waraabe ku jiro gudoomiyaha xisbiga, xaal baan ka siiya halkaaga. Karaamiye cisiga wuu iga mudi. Maxamuud Xaashina sharaf iyo karaamiye cisi wuu iga mudiyo, qaranka waa u soo shaqeeyey, waana raggii dhibada aasay. Xirsi Cali Xaaji Xasanna arsaaqada Ilaahay baa bixiyo, Dahabshiilna siiya lacag, midna cadayle ka dhiga, waa irsiqa Ilaahay. Ninkaa la yidhaahdo Xirsina anigaa xaal ka siinaya iyo nimankaa aad shaksi weerartay adigoo aan lagu moodo inay hooyada iyo aabbahaa dileen. Anigoo ninaba taabanayn, waxaad tidhi odayaasha halkaa la soo fadhiistay dhaqan xumida naar baatiin muu odhanay, Muusuu ku yidhi waa ehlu naar. Shaksi buu la hadlay, lama laydhaa iyo Habar Jecla toora. Hadalkanu nidhaana kama gabanno, annagaana ku nidhiyo waa ehlu naar ayuu ku yidhi. Markii la weydiiyey Cadda Gudi, anigu nin baan ku yidhi ehlu naar, aniguna waanu arkayno ninkaasu ku yidhi. Adigu Garxajis baad sheeganaysay, bilaa kalsooniduna waa kaa muuqato inaad ahayn baaba laga yaabaa. Waayo ninka Garxajis waxaa lagu gartaa xitaa cadaaladda halkeedu dhigaayo. Hadduu gardaran yahay weligiiba nin Garxajis oo gardaran ma raaco. Waxaad isku qaaday haddana cuqaashiiyo aad caydayo, aad tiri reer bay caaye. Maana caayin annagu reer Habana oo la yidhahdee. Muusuu ku yidhi ninka Caddaguda la yidhaah madaxweynaha ina haystaa waa ehlu naar. Naartana Yoonis ma hayo, Ciidagalana ma hayo, jannadana annagu ma hayno. Kelmaddana ninkaasi afkiisa ka soo baxday, ninkaana wuu la hadlayay, waa ninka ay istireene xidhay weeyaano, abtigi weeyaano, waa kii labada hog markuu ku dhacay ee dowladdii faqashtu qabsatay ee xidhay kii soo saaray buu ahaa Cadda Gudaha haddii ayaad sheegaysaa. Waxaan kuu sheegayaa oon kuu sheegayaa, taana taasaan kaa idhi. Ninow, meeshan waad soo socotay, soo socotay, soo socotay buurtaas.
Baabo, weydii isagu ma UCID baa mise waa Kulmiya? Bal weydii ninkan aad la doodayso, bal warkiisa kaa caddeeyo.
Adigu ma UCID baa toota mise Kulmiya mise in Wadani? May Wadani iskama dayo labada kebaad kale.
Anigu xusbiga Kulmiyaane.
Waar labaha sheegana sheego xisbigaa tahay niyo, maxaad u dhuumanaysaa? Soo bax haddaad UCID tahay.
Anigu Kulmiyaanahay baan kudhi, Kulmiye.
Haa, wuu caddaystay, iska daa, dhegaysa. Haddaba waxaan gelayaa, ummaddana u sheegayaa, dadkana u sheegayaa, golaha habaryartina ka sheegayaa, qodobaad akhrida inaan waxay hayaan baa tidhi ina Abi qarandubisa. Qodobadaad hayso maxaad kuwa ciidanka jebiyey ee ciidanka jebiyey ee maantida Laascaanood joogta la dagaalamay ee Siiraanyo isagoo madaxweyne waa Laascaanood, hooyada Laascaanood joogta madaxweyne waabuu ka tegey, kuwii weeraray ciidankana kala jebiyey, badhna soo saaray, Faysal Cabdi Bootaanna cidlada kaga tegey, tiknikadii qarankana cidlada kaga tegey, maxaad waxaanoo qodobeed inanka yaray hadlay ee aan Boorama weerarin, ee aan Ood weerin weerarin, ee aan Habarawal weerarin, ee aan qabiil weerarin, aad intan qodob u soo saarayso, maxaad u saari weyday wasiirka arrimaha gudaha ee ciidanka jebiyey, jananka ciidanka qaranka ee ciidanka jebiyey, kuwa Faysal Cabdi Bootaan leyrkiiyo biyaaba ka jaray, kuwa badhna la soo baxaya badhna ka yimi ee dowladda markaa gacanta ku hayay, maxaad maxkamad u saari wey? Taana taasaan kaa idhi. Intaad inanka yar ee ka hadla afka ee af Soomaaliya ku hadla ee baarlamaan ku hadla ama deegaankiisa ha u doodo ama dowladdu waxay ku qaldantay ha sheegay, aan cid dilin aad leedahay in dil ayaa qabta aad leedahay, maxaad kuwii qaranka jebiyey ee ciidanka jebiyey ee Faysal Cabdi Bootaan ciidanka kaga soo cararay ee tiknikadii ciidanka jebiyey ee Dhulbahante weeraray ee maatida weeraray ee Laascaanood weeraray ee hooyada ku dilay ee in dhalinyarada ku dilay ee abwaaniinta ku dilay ee in halku Faratol fadhiyo fadhiyey ee Somaliland kula leh maantidii la weeraray, kuwii weeraray maxaad maxkamad u saari weydi? Taana intaasaan ka iri. Waxaan ku soo goynay xusbiga Wadani baad aada u fuusha. Xusbiga Wadanina waxaad raacinaysay anigaa Garxajisa, mag bay bixiyeen. Waryaa, xusbiga Wadani mag muu bixin.
Xusbiga Wadanina ma fuulin meel. Aniga oo carruurtaydii ay dowladdu laysay iyo raggay carruurtoodii la laayey ee beerka xabadda lagaga dhuftay ee uu yidhi markuu marayo dhakhtarka hortiisa, waa nin isaa qabaanahay oo Garxajisa oo gumbuure argaariga iga daaye, ee turuska ku dhufteen inamada yaryar ee ciidanka sheeganayay, ay markay turuska ku dhufteenna ay dhibilka ku soo celiyeen, ay maskaxda dhac kaga siiyeen, raggii dhalay baa buurta galay. Kuwad beerka kala baxday ay dowladdu kala baxday, raggii dhalay baa buurta galay. Kuwii aad ku laysay Burco, raggii dhalay baa buurta galay. Kuwanna kuwii baa dilay. Taana taasaan ka hayn. Xusbiga Wadani adigoo waxba isku qaadin.
Waayo, soo dhigtaa haddaba Niyow, soo dhig.
Waa xusbi qarantee. Waa eeg gediga maanta baleeg ninkaa mar qura maad lahayn dhig nacala waxani muxuu ahaa?
Waan annaga hanacaayina dee soo ku fiican qaadanaya waan saaranay.
Haye, adigu ma munaafiq baad ma laba nin baad noo kala hiilinaysaa ma fataal baad
Shiinow daa.
War 10 daqiiqaba hadlayna daaya.
Shiinow daa dee. Shiinow daa, bal
10 daqiiqaba wuu
maxaq baad nugu leedahay?
shiinow daa.
hadlayna daaya.
Yow, 6 daqiiqaad hadla saaye, waan ku haynaaye, bal ku soco.
Shiinow daa.
6 daqiiqaad hadla saaye, afarta afar kale ku dar, soo soco baabo.
Lix Ma xaq baad nuugu leedahay? Mar qura kamaad aamusiini.
Waar soco, waar soco baabo, bal
Ha
Shiino walaal, naga daa
soco.
noola iman wuxuu aabbahaa yaqaan iyo fataalis uu yaqaan ma naqaana anagu laba ninama kala raacnay.
walaal.
Cayda jooji dee, cayda jooji dee baabow, cayda jooji,
Baabo, hadalkaa ku soco niyow.
Dee waaye anigu ma aqaanin hayga
ku soco hadalkaaga.
War waxaan hadal ma yaqaano dee, hadal ma
aamusin.
Haya, annagaa la hadlanay niyow, hadalkaa ku soco.
yaqaano, waa fulay weeye, waa fulay, waa ninkii Hargeysa geli kari waaye ninka warka ka
Adigu wax ku ha u jawaabin qofkii kula hadlaba haddaad u jawaabto.
Joog wariya, joog wariya,
ninkan faanka idinla soo hor fadhiyaa waa ninkii Hargeysa geli kari waayey.
Waar muud gal, waar political muud
waa bal joog,
Ay maqlaysaan maqlaysaan?
gal, political muud gal,
waa bal joog,
Ninkan faanka idinla hor fadhiyaa, ninkan faanka idinla hor fadhiyaa waa ninkii
political.
Xaaji
inaadeer joog haay.
Waar wadee hay
Xamarow, Xaaji Xamarow, baad u kaadini dee, nin baa hadlaye.
waa fulay weeye. Waa af
Dee hadalka ma sii daysaan?
Waa nin baa hadlaya, Xaaji Xamarow, baad u kaanidi dee.
Waar waa fulay ninkan, waa foogle, wax allaala wuxuu isla hayaa ma jirto.
War waxaan waa bal aamus baa kur maxaad la oyeysaa?
Bal u daaye inanka, inanka u daaye.
Anaa ooyba nin baad hooyadii caayaysaa aflagaadaynaysaa.
War maxaad la oyeysaa?
Maxaad u caytamaysaa?
Anigu mar qura maanaan caytamin.
Miyaan maxaad u caytamaysaa marka lagu xisaabo?
Haye, bal u daaye. Waar inaad bal u daaye ninku, bal ha yidhaahdo, ha soo dhigay, bal u daaye.
Bal aamus.
Politicalo aamu, politicalo aamu, inaadan politicalo aamu, aamu,
Hooyadaa
Naga
aamu, muud ka gal, muud kaga gal.
aflagaadada joojiyo, rag iska dhicin ragga naag iyo naag dhalay.
Waay, muud ka gal inaadan, muud kaga gal, waay.
waa hadashay, dhegaysto.
Muud ka gal, political muud ka gal, waaba ku soco, dhamayso adigana daqiiqadaaga.
Wallahi madaxa kaa marin intaad Jarmal meeshaa degantay kugu yimaada kaa wato, wallahi inaan madaxa kaa marin, naag iyo naag dhalay.
Waxaa inaad Dhegaysta.
Waaye, inaadan muud ka gal, Politicalo muud ka gal, inaadan muud ka gal,
Hooyadaa nacallaa wasay.
Eeg
bal
Ka aan wato
waad caytamaysaa,
ku soco, soo dhamay adna.
wallahi inaan qorshahan wato wallahi inaan madaxa kaa marin, halkaa degantay intaan kugu yimaado wallahi baan.
anigu caytami maayo. Eeg anigu caytami maayo.
Ay ilma ay.
Mar qura kumaan cay.
War waad caytamaysaa, aflagaadada qarmuun baa
Hooyadaa maan cay.
Sidii dumarkaa hiidka ku gaadheen political oo dee naga aamu.
tahay, fulayga fulaygu dhalay.
Orda. Rag waaweyn oo waxaan ku leeyahay jaanis la siiyey maba ahaba. Jaanisaan idin siiyey, jaaniskiina ka faa'iidaysta. Joojiya waxaan dagaalka joojiya. Baab hadalkiisa ha wato. Buluuti kalow inaadan adiguna waad hadashay. Waxaana adiga la qaylinaysa maxay tahay? Hiidkimaa ku gaaray? Hiidkimaa ku gaaray? Waay, hiidkimaa ku gaaraya? Shiine, adigana wallahi bilaahi Shiine, siyaasad adiga maxaa kugu dhacay? Siyaasad waa
Kuwiina inaadan waa kuu sheegay intuu kaasi joogo camaalo.
jooji, Ma dhihi kartid qof dejina, ma dhihi kartid, Shiine.
Macaa oo dhan baa muudka ku jira baan mana hadlayaba.
Shiino, Shiino walaal, Shiino walaal, horta ma kula yara hadla?
Waa bal aamu inaadan taa ila hadashay, inaadan muudka yar gal, adi laftarkaaga waa la soo dhex gelina.
Qolka waa inuu redfiis noqdaa. Asaga inta dhegeyso horta, political intuu doono hadlay, qof ka soo dhex gasho ma jirto.
Kuwiinay marka
Baabna qof ka soo dhex geli kartaa ma jirto ilaa uu hadalka soo dhigo. Laakiin haddaad idinku idinkan amartiin waa qalad. Intuu idin dhegeysanaya dhegeysta.
Maya, hadalkuun baan doonaya inaan qaatano, si kale ma ahayne, xitaa isagay caayi.
Kaama cararaysee, sug.
Xitaa caayaduu i caayay waxaan kaala xishooday inaan u jawaabo, qolkaabaan kula ilaalinayaba soo ma.